Power of twin trade waxa waaye awoodda ah in laba trade aad hal mar gasho, weliba hal lot size adigoo isticmaalaya.
Hal lot size adigoo kala qaybsanaya oo
Ah, adigoo kala qaybsanaya.
Si wanaagsan. Su-aasha labaadaan ku weydiinaya waxa weeyaan support iyo resistance maxay yihiin, ama waxyaabahan aan sawirtay shapeska ah, imise support iyo imise resistance baan dhigtay ood ku arkaysaa?
Waa hal support iyo hal resistance hadda ujeedaa.
Iminkana?
Hal support kale aan ujeedaa oo hoose, laba resistant iyo hal support ay noqonayaan hadda.
Laba resistance iyo hal support.
Hal support.
Maxay kala yihiin? Maxay ku kala duwan yihiin?
Supportka waa meelaha hoose oo laga celceliyey suuqa, resistantigana waa meelaha kore ee suuqa laga celceliyey.
Waayahay, xariiqdan labadaba u dhexaysa tani maxay noqonaysaa?
Waa range, waxaa la dhahaa suuq meel dhexe ku socdo, consolidation.
Waa supportina maaha, Resistantna maaha.
Ama range.
Waana support waana resistance, sorry. Halkan waxay ka tahay maxay? Resistance. Halkanna maxay ka tahay? Support, soo maaha?
Support. Fiican.
Waayahay, su-aasha ku xigteen ku weydiinaya waxa weeyaan areada maxaa loo yaqaanaa?
Waa price reversal zone waaye.
Maxaad ku caddaynaysaa inay price reversal zone tahay?
Waa meesha dhexe ee suuqa laga celceliyo waaye.
Su-aasha u dambaysan ku weydiinaya waxa weeyaan lugta ugu horeysa ee suuqa trendka uu ka bilaabmo magaca loo yaqaana waa maxay?
High waaye.
Low maanay noqon karin?
Low markuu down trend yahay low noqon karaa.
Magac kale igu sheeg, waayo high iyo low kama wada dhaxaysa labadaba.
Waa up, up, waa up trend.
Si kale haddaan kugu dhigo, lugta ugu horeysa magaca loo yaqaana muxuu noqonayaa? Lugta ugu horeysa magaca loo yaqaana muxuu noqonayaa?
Lugtee, ustaad?
Ma arkaysaa muuskayga?
Ah, buy, buy waaye, buy waaye.
Su-aasha u dambaysan ku weydiinaya waxa weeyaan confirmation checklist iyo wax iiga sheeg.
Confirmation checklistiga waa support and resistant.
Ya labo.
Iyo kow waa in support and resistant ay haystaa, trend line waa inaad sawirtaa oo up ama down ah. Pullback waa inaad iyadana ogaataa, pullbacka meesha pullback aa ka geli lahayd suuqa.
Waan gartay. Waxaan filayaa saddexdii su-aaloodba inaad ka jawaabtay, sidaasaad ku gudubtay. Su-aasha ku xigta, su-aasha ugu dambeysa, waxaan filayaa sidaasaad ku gudubtay. Waxaan u gudbi doonaa ardayga ku xiga. Halkaad joogto ma noo sheeg insha Allah.
Aniga waxaan joogaa magaalada Kismaayo.
Waxaad igu tiri Kismaayo joogaa?
Ah.
Oye, aad baad umahadsan tahay. Ardaygaana ha loo hambaleeyo insha Allah.
Waxaan filayaa codkaaba iga xidhnaa, xoogaa baan hadlaya. Cabdimajiid, codka waan kuu furay. Maxamedna waxaan filayaa Maxamedna codka wuu furtay iminka.
Halo.
Bal aan horreysiiye Maxamed. Maxamed, soo dhowow.
Waan dhowahay, macalin.
Cabdimajid, codka ii xidh, insha Allah waan kugu xijin doonaa haddii Alla idhaa.
Waan dhowahay, macalin.
Maxamed, halkaad joogtaa?
Waxaan joogaa Muqdisho, ustaad.
Waa yahay, waxaan ku weydiin doonaa saddex su-aalood. Haddaad saddexdaas su-aalood ka jawaabto,
Insha Allah.
waad gudbi doontaa haddii Alla idhaa. Su-aasha koowaad aan ku weydiinaya waxa weeyaan, noocyada suuqa waa imisa? Se halkan imisaa kaaga muuqda waxyaabahaan sawiray anigu?
Noocyada suuqa, ustaadi, waa suuqu inuu up yahay, inuu down yahay iyo inuu ranging oo ama consolidation uu yahay waaye. Saddexdaas u qaybsamaa. Halkan haddaan u jeedo consolidationka naftirkiisa wuu ka muuqdaa oo halkaas markii oo suuq oo ama uptrend iyo waxa ii muuqdo iyo uptrend uu ii muuqdaa.
Waa kee uptrend? Inteeba uptrend ah?
Laakiin ma badno. Marka waxa hadda meesha saf
Maxaad uga Iigu celi, iigu celi, Maxamed.
Suuqa horta saddexaa loo qaybiyaa: uptrend iyo downtrend iyo consolidation loo qaybiyaa. Saddexdaas waay ama ranging.
Si fiican, Si fiican baan u fahmay.
Hadda halkan muuqaaladan u jeedo, qaybta u dambaysa horta uptrend ay iga muuqdo oo suuq meesha hadda maaragtay candlelada meesha u dambaysa ku dhamaadeen ah.
Si wanaagsan.
Waa uptrend.
Iska daa lacagtan aan joogo, waxaan sheegayaa waxa loo yaqaano waxyaabahan anigu sasawiray marka laga yimaado.
Okay, waxyaabaha hadda adiga aad sawirto xariiqyada ah, meesha u dambeydo oo geeska bidixda ah horta waa down trend waaye. Haddii xariiqa aan soo raac meesha kasoo bilaabanayay iyo meesha ku dhamaanaya, down trend waa hadda meesha ku dhamaanaya.
Si fiican.
Halkaas dhaca oo calaamadda aad saartay oo reversal zoneka meeshaasna ayna consolidation waa zonekaas oo reversal zoneka zonekiis meesha hadda aad hayso.
Si fiican.
Marka qaybta suuq markuu soo bilaabanayana uptrend uu kusoo bilowdo, qaybta geeska meesha kasoo bilowday.
Aad baad u mahadsan tahay. Su-aasha labaad aan ku weydiinaya waxa weeyaan, suuqa uptrendka lugaha waxa loo kala yaqyaqaanaan u baahan magacyadooda.
Lugahaas waxaa loo kala yaqaanaa uptrendka kow markuu soo bilowday uu buy kusoo bilowday, meeshaas u koreyso fiiqa waxaa la yidhahdaa pullback aa la dhahaa. Waxaa kaloon dhihi karnaa higher high aan dhihi karnaa meeshaas oo pullback uu hoos usoo laabtay. Hoos marka loo daadego, meesha number two ay ku qoran tahay waa lower low. Haddana suuqa mar labaad uu kacay, buy haddana aaday. Meesha kasii koreyso number three ay ku qoran tahay waxaa loo yaqaanaa higher high. Number one waa higher high, number two waa lower low, number three-na waa higher high. Marka sidaas ku soconaya, meel kastana waa pullback oo number uu ku qoran yahay suuqa laga galaa, ama number one iyo number three aan dhaho, number one iyo number three oo kale ayaa suuq laga galaa pullbackyada meelaha.
Su-aashaasi waa in yar waxna waa taxda, laakiin inta badan waxaad moodaa inaanay sax ahayn. Halkan lagama galo suuqyada, laakiin halkana laga galaa lambaradan 0 iyo 2 iyo 3, waayo kuwan imbalanceyadan dhaadheer baa la qaataa. Pullback inta badan wuu kooban yahay. Sidoo kale tan ugu hooseysa zeroga magac bay leedahay, one-kuna magac bay leedahay, twoguna magac bay leedahay. Still weli mid si saxa kaagama hayo. Waad soo dhaweysay higher high, laakiin higher keliya ta weeyaan. Markaasay higher high noqonaysaa. Bal isku day mar kale. I hope xataa uptrendka inaan loo isticmaalin lower low. Uptrend la joogo.
Codkaada xogo, ustaadii, waxaad moodaa shabaqa ku dhacayso in maaragta sound soo noqonayo inuu ku dhacaad moodaa. Waxyaabaha qaar aanan aad u fahmaynin aad.
Bal waxaad samaysaa, Jawaabta igu celi mar kale.
sheegaysa. Su-aashii iigu soo celi marka adoo raalliya hal mar si jawaabta aan iyadoo nadiif u helo.
Si fiican weeyaan. Su-aashu waxay ku odhanaysaa, suuqu markuu trend market yahay, ama ha ahaado up trend ama down trend ha ahaado.
Luga kala sarsareeyuu leeyahay, meeluu ka bilaabmuu leeyahay. Meeshaas ka bilaabay magac baa loo yaqaanaa, halku taga magac baa loo yaqaanaa, pullback kasoo samaysanayo markuu pullback halku ku joogsado magac baa loo yaqaanaa, isla imbalance-kaasina halku ku joogsado ilaa pullback hadduu xataa down trend yahayna isla sidaas oo kale. Mid walba waxaa loo yaqaanaa magacyay kale leeleeyihin. Markaa bal mid walba haddii aad saddexda ugu horeeya kan mar kale magacyadooda igu celi. Waxaan filaya inaad markii hore qaladay inkastoo soo dhaweysay.
Okay, ustaadi, waa mahadsan tahay, inkastoo codkaada weli aan sidii aan rabay aanan u helaynin. Waxaan u malaynaya inaad ula jeedid waxa la yidhahdo waxaa jira pullback iyo impulse inaad ula jeedid aan u malaynaya. Su-aasha jawaabteeda saad iga rabta inaan ugu jawaabo. Xariiq kasta iyo
Higher higher iyo kuwa higher lower iyo kuwaasan kala doonaya inaad ii kala sheegto si cad iguma sheegin.
Okay, haye, okay.
Aan kula akriyo tan ugu hooseysa, zeroga maxaa loo yaqaanaa?
Higher low, lower low waa meesha ugu hooseyso.
Meesha ugu hooseysa waa lower low.
Ha.
Suuquna waa uptrend.
Uptrend waaye, ha.
How uptrendka inaanay ku jirinba lower low?
Okay, meeshaas ugu hooseysa marka waxaa loo yaqaanaa suuq horta buy waaye, kor u socdaa, waa uptrend, waa sax. Halkaas uu suuqa ka bilowdana waa bartii buyga uu ka bilowda waaye. Marka
Su'aal kale aan ku weydiinayaa. Trend power of twin trade-ka faa'iidadiisa ii sheegaysaa.
Okay, power of two trade-ka waxaa waaye risk minimization, waa faa'iidada ugu horeyso, khatarta in la yareeyo.
Aad baad umahadsan tahay.
Sababtoo ah
Su-aasha ugu dambeysa
Waxaana la sameeyaa single lot size ayaa waxaa loo qaybiyaa laba trade ama in ka badana loo qaybiyaa.
Si fiican baad uga jawaabtay.
For example
Jawaabtan doonaya waxay ahayd waa risk management unbaa loo isticmaalaa.
Aad iyo
Su-aasha ku xigtay ku weydiinaya ugu dambeysa waxa weeyaan waxa loo yaqaano confirmation checklista saddex ka mid a ii sheeg.
Okay, confirmation checklist-ga waa support iyo resistance-ga inaad marka hore cabiratid oo si suuqu jihadiisa aad u ogaatid.
Kow.
Then waxaa kamid ah reversal zone inaad ogaatid.
Labo.
Waxaa kamid ah inaad trend line iyo pullback haddana iska fiirisid suuq meesha ka gelid, markaasaad go'aan qaadan kartaa.
Aad baad umahadsantahay. Aad baad umahadsantahay. Waxaad joogtaa Muqdisho?
Muqdishoan joogaa, macalin, haa.
Ardaygaasina saas ku gudbay. Waxaan ku xijin doonaa ardayga ku xiga, insha Allah.
Aad baa mahadsan, macalin, thank you so much.
Soo dhawo, Cabdimajid.
Ustaad, waan dhawahay.
Halkaad joogtaa? Halkaad joogtaa, walaal Cabdimajid?
Ustaad, waxaan joogaa magaalada Muqdisho.
Si wanaagsan weeye. Saddex su-aalood baan ku weydiin doonaa haddii alla yidhaahdo. Su-aasha koowaad aan ku weydiinaya waxa weeyaan trading view-ga sharaxaad iga sii, sharaxaad kooban, si fiican ay igu explain kara, insha Allah.
Ustaad, trading view waxaa waaye waa toolka oo meesha ka muuqdo ama maxay trading view horta hadda waa qaabkan meesha shaashada saaran weeyaan. Qaybtaas sare oo hadda meesha sare ka muuqata waxaa weeyaan meesha hadda ugu sareyso Apple-ka ay ku qoran tahay. Waxaa ku qoran maxay tahay lacagtii iyo inaad kusoo meesha aad soo saarato lacagtii aad trading view ku sameyn lahayd. Sidoo kale maxay tahay toolskan meesha ka muuqdo waa toolska wax lagu analyze gareynayay. Kaas koobaad oo hadda haddii aan ka bilaabo uu ka mid yahay horizontal line-kii, waxa loo yaqaano ay sheeg arrowgii, waxyaabahaas oo dhan inay ku jiraan. Kan kusoo xiga asigana sidoo kaleeto asigana waa tools ka mid oo tooladaas wax lagu sharaxo. Kaas u hooseeyo calaamadda pluska ka sarreeyo waa kii kuu sheegaya maxay ahayd inta pip oo suuqa ku jirto. Ista tools kii ahaantii meeshan waxay ka hadlay tools ayaa kuwa jirto qaybtaasna asigana. Trading view marka qaabkan ayuu u muuqanaya.
Ma free ba mise waa lacag? Ma free mise waa lacag?
Ustaad, waa free weeyaan, free, free.
Marka ujeedada ugu weyn ee loo isticmaalaa maxay tahay?
Free weye, free, free. Isaad ujeedada weyn waxa waaye in lagu analyze gareeyo ama signal ama maxay tahay in laga sameeyo signalo TradingView.
Aad baad u mahadsantahay. Su-aasha labaad aan ku weydiinaya waxa weeyaan, xariiqdaas aan sawirtay oo midabkeedu waa huruud, inaan si fiican u arkay, bal aan isku dayo inaan green ka dhigo. Xariiqdaa greenkaa baad ii sheegaysaa.
Istad, xariiqdaas waa xariiq oo aadayso, ma waxaan kugu sharaxaa maxay tahay qaabka adiga wax
Magaceeda horta waa maxay?
Istad, arrow weeyaan, arrow, arrow.
Haye, ii sharax marka arrowgan muxuu qabanayaa, muxuu yahay?
Istad, arrowgaas hadda waxaa weeyaan suuqii inaa micnaha trade line ku dhigato ama maxay tahay hadda suuqi uptrend ama hadda uptrend oo aadaya. Xariiqintaas waxay u muuqataa xariiqan oo uptrend xaggii u muuqata oo uptrend caadi ay aadaysaa. Marka waxay ku cadaynaysaa ayada trade line-ka aad dhiga laheeday iyo meelihii suuqa gidaaradii adkaayoo kaleeto laga celiyey, meeshii aad rabtay inaa wax ku trade garayso isheeg aad dhiga laheeday, maxay tahay suuqu inuu uptrend markuu aadaya aragtay sidii aa uga sii samayn lahayd wixii signalska ka samaysan lahayd TP1 TP2. Saas wey. Alaartaas waxay kuu sheegaa marka inaad wax ku analyze garayso.
Aad baad u mahadsan tahay. Su-aasha xogteen ku weydiinaya waxa weeyaan, marka la joogo down trend, kuwan kala hoos hooseeya magacyaa loo yaqaana. Tusaale ahaan, lugtaa magac baa loo yaqaanaa, tan magac baa loo yaqaanaa, halkan magac baa loo yaqaanaa. Bal isku day inaad magacyada ay sheegto.
Instead horta suuqa hadda meesha ka muuqda waxaa weeye waa wax loo yaqaano maxay tahay higher low iyo higher high kugu muuqdo. Sidoo kale haddii aan kugu kala sheego, waxaa weeyaan waa pullback ama wax loo yaqaano impulse. Marka trade line-kaas hadda wuxuu noo sheegayaa suuqaas inuu yahay suuq maxay tahay pullback ah oo ii sheeg higher high iyo higher low waxaa weeyaan fiiqa koro oo hadda suuqa uu kasoo kacay.
Higher high iyo higher low Halkan halkani maxay noqonaysaa Halkan ayay ku ka soo kacay muxuu noqonayaa?
Halka meesha koobaad suuqa uu kasoo dhacay waxa weeyaan waa down trendki weeyaan oo waa higher lowgi weeyaan. Suuqa higher low hadda higher high oo ka yimid higher low marka uu soo aado suuqi.
Waayahay, halkanina?
Halkaas waa halkii ama impulse wax loo yaqaano. Hadda suuqa suu kacaya oo kor ayuu u socdaa ama impulse wax loo yaqaano ayuu suuqa aadaya.
Ma higher high ba mise Low marka?
Ama higher high. Higher high, higher high.
Halkanna waa higher high.
Higher lowgii baa halkaas ku higher high, higher lowgii baa halkaas ku dhamaaday, higher highgii baa marka halkaas aaday.
Ay, su-aashaa kuma hayo, bal si kale igu dhig. Imbalance-igii waan kala garanaya wax loo yaqaano correction, si fiicanna waad igaga jawaabtay, laakiin higher high iyo higher low waxaad moodaysaa inaad, I hope. Suuqu markuu sidaa yahay, may maqlaysaa horta?
Haa, waa ku maqlaa sida.
Magacyay kala leeleeyihin halka ugu hooseysa weliba kan waa uptrend, downtrendkuna magacyadiisu yeelanaya. Rabbi kuwaasaan doonaya inaad zeroga ugu hooseeya magaciisa ay sheegto, one-ka magaciisa ay sheegto, two-ga inaad saa igu wadaan doonaya.
Sida halka ugu hooseyso waxa weeyaan uu suuqu kasoo kaca waa impulse, waa fiiqa ugu sarreeya. Haddaan kuu sheego waxa weeye higher high weyn. So fiiqa suuqa ugu sarreeya, meesha ugu sarreyso number one ku ka muuqdo waxa weeye higher high.
May.
Meesha number two uu yaalana waxa weeyaan higher low markaas. Haddana number three ga meeshu yaalo waxa weeyaan waa higher high.
Iminka waad soo dhadhaweysay, aad baad soo dhadhaweysay. Waan kuu bedelayaa, laakiin imsa trendline baa kaaga muuqda halkan shaashadayda?
Isteed ilaa iyo 3.
Aad baad umahadsan tahay, waad ka jawaabtay. Ardaygaasina saas ku gudbay. Halkaan joogaa waad igu soo
Muqdisho jooga isteed, Muqdisho.
Mahadsan walaal. Ardaygana haloo hambaliyo insha Allah. Suuqu markuu yahay uptrend ama markuu yahay downtrend, uptrend halkan ugu hooseysa mar walba waa hadduu uptrend suuqaas noqonayo waa low, halkanina waa high, halkanna waa higher low, halkaasna waa higher high, higher low, higher high, saasay ku soconaysaa halka ugu hooseysaasi. Haddii uu yahay waxa loo yaqaano downtrendna, haddii uu yahay waxa loo yaqaano downtrend hadduu yahay, halkan waxay noqonaysaa high, halkanna waxay noqonaysaa lower high, halkaasna waxay noqonaysaa higher low, halkana lower low, higher low, lower low, saasay u kala soconayaan. Marka halkan waa xaggii ugu hooseysay, xaggan hooseysay halkii ka sarreysay waa tan, halkana halkan sare xaggii ka hooseysay, halkana xaggan sarreysay halkii kasii sarreysay, saasay u soconayaan magacyadoodu ilaa jihada laga soo bedelayo. Waxaan isku dayi doonaa ardayga ku xiga inaan u gudbo ee groupka kasoo hadlay haddii uu jiro. Shaakir, Shaakir, Shaakir bay hadhaan filayaa. Shaakir haddii uu diyaar yahay gacantaa soo taagto. I hope Shaakir diyaar inaanu ahayn, ma jiro. Waa yahay, waxaan ku xijin doonaa un ardayga ugu dambeeya, Master Najiib Mire. Ardaygaasaan kusoo gabagabayn doonaa xiisadeena saaka insha Allah. Najiib, soo dhawo walaal.
Halo, male maqlaa?
Waan si fiican baan kuu maqlayaa.
Waan dhowaa macan, waan dhowaa.
Diyaar baa tahay, Najiib?
Aad iyo aad.
Halkaad joogtaa?
Muqdisho.
Waxaad ii sheegtaa arean sawiri doonaa kamida waxa loo yaqaano areadaas, markaa nooca suuq ay tahay ii sheegi doontaa haddii aan leedahay.
Okay, insha Allah.
Najiib, intaa ii sheeg.
Intaas price reversal zone waa, ustaadi.
Suuq noocee weeyaan suuqaas?
Waa suuq ranking sameeyey ama consolidation oo ku laalaabtay, meesha ku laalaabtay waay. Oo hor iyo daba diid macnaha.
Aad baad mahadsan tahay. Su-aasha labadan ku weydiinaya waxa weeyaan support iyo resistance maxay ku kala duwan yihiin?
Support waxaa waaye waa sagxadii hoose waayo, suuq meesha uu ka kacayo waaye. Resistance waxaa waaye fooqi karo meesha uu suuq soo taabanayo waaye.
Waayahay, su-aasha ugu dambaysan ku weydiinaya waxa weeyaan trading view-ga sharaxaad iga sii. Trading view-ga waxa loo isticmaalo, faa'iidadiisa.
View waa channel lagu
Waxaad ugu tiri?
Trading view waa channel lagu analyze gareeyo suuqa hadbuu meesha uu maray. Wuxuu tools halkaas dhanka bidix waxaa ka muuqda toolishii loo isticmaali lahay, muxuu ahay, suuqa sidii down, muxuu ahaa, trend line, horizontalki iyo channeladii iyo sidoo kale waxaa ku jiro mastaradii oo lagu cabiri lahaa.
Way, aad baad umahadsan tahay. Xiisadeena maanta meelahaas intaasaan ku joojin doonaa.
Channel adiga lagu analyze gareeyo suuqa.
Aad baad umahadsan tahay, saasaad u gudubtay adigu. Saddexdii su-aalood waxaan filaya inaad ka jawaabtay. Jim Ron Bulsho joogo, isagana ha loo soo hambaliyeeyo. Waxaan kaloo doonayaa in loo hambaliyeeyo Muqdisho. I hope ardaydii aan su-aalaha weydiiye oo dhaniba inay reer Muqdisho ahaayeen. Ayagana ogana halo Cabdiraxmaan Maxamed Shukri, diyaar baan. Shaakir oo ninkay ugu qornayd. I hope Shaakir kuma hayo gacantaadana magacaaga iyo waa inaad halkan waxaad kusoo qoratay. Haddaana islahayn waxaan sameeyo ma garan karayaan. Dad badan bay gacanta u taagan tahay, kaa tahayna ma garanayo group baad kasoo hadashay. Way, waxaan ku wareejin doonaa xiisadda.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Ustaad, ninka la yidhahdo Xidig Maxamed gacanta u taagan, qolkan ku soo hadlo, waana diyaar, fadlan soo qabo.
Xidig Maxamed? Xidig ma hayo saax. Cabdi Bilaal.
Walaal, gacanta u taagan Xidig.
Gacanta waan hayaa, laakiin ma hayo groupka.
Jeglisi mana ka soo hadlin?
May, ma hayo saax. Waa haddaanu basic ahayn.
Waa basic, waa basic.
Basic maan weydiinaya, waxaan weydiinaya intermediate.
Maanta basic ma jira miya?
I hope haddii waqti uu saamaxo macalinka uu weydiinaya, haddii kalena inkastoo kati iyo ay soo gelayaan.
Soo Afriku jooga, waa meel mashquul badan, bal maanta insha Allah hadday macquul too dhama insha Allah.
Wuxuu igu yidhi waa Cabdiraxmaan Maxamed, Cabdiraxmaan Maxamed, Cabdiraxmaan Maxamed balan janiska ugu dambeeya siiyo. Waa Shaakir ninkay ugu qoran tahay, hob magaciisu wuxuu igu soo qoran. Soo dhawo Cabdiraxmaan.
Waa dhowahay ustaadi, waa dhowahay. Magacaas nickname waaye oo Shaakir WhatsApp ugu qoran yahay, maayna magacyada kale caadi waa. Imtixaanadii horeba saasaan kusoo gudbay.
Halkaad joogtaa?
Muqdisho.
Waa yahay, saddex su-aalood baan ku weydiin doonaa haddii aan la idhaahdo. Saddexdaas su-aalood haddaad ka jawaabto waad gudbi doontaa.
Insha Allah.
Kalena insha Allah next class uma noqon doontaa. Su-aasha koowaad aan ku weydiinaya waxa weeyaan price reversal zone iyo waxa loo yaqaano support resistance waxay ku kala duwan yihiin?
Support and resistance haddaan ku bilaabo, waa waxa waaye meel oo ku noqnoqday oo kor iyo hoos u dhaafi waaye, saqafka korena oo kor u dhaafi waaye, sagxadda hoosena oo kor u dhaafi waaye aa la dhahaa support and resistance.
Haye.
Tan kalena maxay ahayd, ustaadi?
Price reversal zone.
Price reversal zone waa meel oo suuqa ku noqnoqday oo dhaafi waaye oo dhowr jeer ku noqnoqday lagana soo celceliyey aa price reversal zone la dhahaa.
Support iyo resistance ma?
Support and resistance waaba kuwaan kugu sheegay, waa saqafka kore iyo saqafka hoose, meel oo suuqa laga soo celceliyo waaye oo waxaa la dhahaa sagxadda hoose iyo saqafka kore, ceiling and floor, suuq samaystay aa la dhahaa support and
Waayahay. Su-aasha labaad aan ku weydiinaya waxa weeyaan suuq baan doonayaa inaan galo, waxyaabaha ugu horreeyaan iska eegayo qaar ka mid a ii sheeg, waxyaabahaan iska eegayo ama suuqa inaan galo ii ogolaanayo.
Waxaa kamid Waxaa kamid a horta suuqa ma kor ba u socdaa mise hoos, down trend mise up trend. Kadibna waxaad saaranaysaa calaamadii trend line-ka ahayd. Waxaad iska fiirinaysaa inuu resistance inuu uu yahay reversal zone miya mise pullback miya. Waxaa iska waxyaabo badan aa iska fiirinaysaa oo ay kamid yihiin trend line-kaas iyo suuqan ma up ba u socdaa mise waa consolidation miya, ma meesha ugu fiicneed oo laga geli karayaa. Waa waxa waaye confirmation checklist oo full aad suubinaysaa.
Si fiican waxaad iigu sharaxdaa waxa loo yaqaano pullback.
Pullback waa meesha ugu wanaagsan ee suuqa laga galo, waa trend line-ka, calaama line-ka oo graafka mar walba u noqdo trend line-ka pullback la dhahaa.
Haye.
ama correction.
Aad baad u mahadsan tahay ardaygaasina saas u. Waxaan filayaa waqtigii way taagan tahay xiisadeenu maanta intaasay ku joojin doonaa, insha Allahu tacaala, intaynu class kale isugu iman doono. Waxaan idinku salaamaya, asalaamu calaykum. Waxaan ku wareejinaya intaan ka bixin
Waa mahadsantahay ustaadi.
Ustaad Maxamed Aadan. Ustaad, soo dhawow.